السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، suuraddan waa tii 93aad, magaceeda suuratu duxaa wey. Waduxaada u horraysay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo intii rasuulka Maka ku noola ayay soo degtay, aayadaheedu 11 wey. Waduxaasay u hadashay, waa suura makiya ah. Waxay taabatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shaksiyatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayay suuradda qaadaa dhigtay, iyo waxaa Rabbi rasuulkiisa ku galladaystay oo nicmo adduuniya mid aakhira ah waa la xusuusiyey, si uu Rabbi uga mahdiyo nicmooyinka waaweyn ee dushiisa lagu tubay ee mid adduun iyo mid aakhiraba leh. Kolkaa rasuulkay daba kacday suuradda tan, waxay ka bilowday warkeeda qiimiga badan inay ku dhaaratay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saddex habeen xanuunsadoon soo bixin. Islaan xun oo adeerkii qabo Umu Jamiil la yidhaah, Abiilahab baa qabay, ayaa intay u timid tidhi, kibir ula timid rasuulka oo tidhi: yaa Muxamed, ma araa shaydaanaka ilaa waqad tarakaka. Shaydaankii ku iman jiray Ilaah bay ku waday ama Jibriil bay ku waday, labadan habeen laguma iman. Kolkaasay tidhi waa lagu nacay, dicaayad baa suuqaa lagu orday oo la kii Maxamed ahaa ee reerahoo dhan ka dhex baxay la nacayay, wixii u iman jiray way naceeno, intaasaan loo iman wey. Kolka Rabbi intuu dhaar xagaf ku siiyuu yidhi: alla Ilaahay inaanan ku sagootinin kuna nicin, ee been bay sheegeen wey. Kolkaasaa rasuulka waxyaalo badan oo loogu talagalay Rabbi tiriyey. Kolkaasaa deeqdii aan koomi karin ee rasuulka loogu talagalay loo sheegay. Markaasaa yaraantiisa wixii dhibaato uu soo maray iyo intuu yaraa intaa in lagu soo dhaqaalayn jiray. Alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa agna. Saddexda abaal oo loo galo yaraantiisii loogu galay inta loo sheegayba saddex tawsiye oo waaweyn haddana la iska jir saddexdaas: ama saa'ila falaa tanhar, fa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama saa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith. Waa saddex iyo saddex. Alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa agna. Saddexdaasaa lagu sameeyey. Kolka saddexda tan qaadoo dardaarana: ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith wey. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magacii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariisgooda addoommadiisa wada gaarta naxariista, Arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: waduxaa baan ku dhaartay barqinka. Sababu nusuulku sidaa aynu sheegnay bay ahayd, xadiidkeedana Muslim iyo Bukhaari baa warinayo. Magaca islaanta kuma jiro, laakiin rasuulka inuu xanuunsaday laba habeen ama saddex habeen oy naagtaa kibirka ula timid oo markaa ay suuraddu timid. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Rabbi wuxuu yidhi: waduxaa, barqinkaan ku dhaartay, iftiinkaa weyne ummaddu soo kacdee lasoo wada kaakacaan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, haddii habeenka uu xasilo dunida qabsado wey. Idaa sajaa, habeenka haddii dunida uu qabsado, mugdigiisa iyo culayskiisa iyo haybadiisa uu ku fidiyo adduunka. Idaa sajaa, hadduu ku fido dunida, ee maa wadacaka, kuma sagootin Muxamedow, rabbuka, Rabbigaa kuma uusan sagootin, wamaa qalaa, kumana caroonin wey. Ee waxa ay sheegeen been bay ku sheegeen wey. Marka la anfiyey buuqoodii iyo beentii iyo dicaayaddii ee Ilaah yidhi maa wadacaka, weliba uu dhaar ku anfiyey maa wadacaka rabbuka wamaa qala, alla kumana caroon kumana sagootin. Yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii loogu talagalay aakhiro jiray oo aan la koobi karin Rabbi u sheegay. Fa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaalaakhiratu, aakhirada dambaysa, khayrun kuu wanaag badan, laka adiga Muxameda, min aluulaa, adduunyada. Oo haddii aad wax qoonsimaada kala kulanta adduunyada, ama xanuunkaa ku qabanaya, ama hadalxumada kugu dhacaysa, ama waxaa la sheegayo o dhan ha qiimayn. Meeshani meel ku qaadaa ma aha, waxa lagugu talagalay baana ka weyn. Kolkaa tan iyo wixii kugu qabsada. Kolkaa rasuulka taasuu gaws ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo iyadoo jihaad lagu jiro oo jid dheer la hayo oo geed la hargalay oo intuu gogol qallafsan ku seexday jirkiisii ay saamaysay, asxaabtu ay tidhi: yaa rasuulallah, intii aad dhinaca dhigtoo jilicsano suufa maanu ku samayno. Ayuu yidhi: ma aniga adduunya wax ka dhexeeyaan, waxaan la mid ahay nin geed hargaloo ka tegey unbaan la mid ahay. Kolkaas sidee aniga haddeer firaash iyo waxaa igu samaysaan wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana: walaalaakhiratu, aakhirada dambaysa, Khayrun fiicnaan badan laka adiga rasuulkaa min aluulaa adduunyada ayay kaaga fiican tahay. Oo kolkaa adduunyada iyo wixii kugu soo gaara ha qiimayn. Kolkaasaa Rabbi waxaa aakhire loogu talagalay rasuulka u sheegay, wala sawfa dib dambaa yucdiika uu ku siin doonaa rabbuka adiga rabbiga wax weyn baa lagu siin doonaa oo fatarla adigaaba raalli ahaan doona, adigaaba raalli ahaan doona. Kolkaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalladuu odhan jiray waxaa ka mid ahayd, allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ilaahu waxaan adduunyada nololi ma aha nolol qiimile xaggaasay jirtaa. Wasadaqa allahu id yaquul wamaa hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwu walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Kolkaasaa Rabbi yidhi walasawfa dib damba yucdiika rabbuka, rabbigaa wax weyn ku siin doonaayo fatarlaa kolkaasaad raalli noqonaysa. Kolkaa yucdiika rabbuka maxaa la siin doonaa? Abaalmarinta iyo karaamada iyo shafaacada. Haddee waxay bal la hadlaayaaba male, xabaalaha wax ka soo baxa kow isagaa ugu horreeya, wax jannada albaabkeeda fura isagaa ugu horreeya, ishu markay dhigteen la isku miriro maqaama almaxmuud isagaa shafaaca alcudmaa leh, kolka isagaa furaaya. Kolkaa waxaa lagu siin doonaa wax la koobi kara maaha. Xadiis baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wariyey oo uu leeyahay tanuu fasirayey waa shafaacada weyn. Kolkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo allaahumma ummatii ummatii leh oo oynaya ayaa asxaabta oo duulaan ku jirta la arkay. Kolkaasaa Rabbi Jibriil u soo dirood waxuu yidhi u tag Maxamed, waxaa tidhaa maa yubkiika. Malaku Jibriil baa u yimid, ilaah waa ku soo salaamaya, waxa kaa oohiyey sheeg buu ku leeyahay. Markaasuu yidhi ummadayda. Markaasaa Rabbi yidhi innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada xaggeeda mabsuud baanu kaa dhigaynaa, ha ooyin wey. Markaasaa shaacirkii xakiimka ahaa yidhi qara'naa fi duxaa walasawfa yarda, suuratu duxaa baanu ka akrinay walasawfa yarda, fasara quluubanaa daaka alcataaw, yucdiikadan la leeyahay baa laabtanadii farxiyey buu yidhi, oo wax weyn wey. Waxaashaa yaa rasuula allahi tardaa buu yidhi, raalli noqon maysid. Wa fiinaa man yucadabu ow yusaa'u buu yidhi, annagii ummadaada ahayn oo qaarkana la baquujinayo dee waadan ba raalli noqonayn. Qara'naa fi duxaa walasawfa yarda fasara quluubanaa daaka alcataa'u waxaashaa yaa rasuula allahi tardaa wa fiinaa man yucadabu aw yusaa'u buu yidhi. Walasawfa dibdan baa yucdiika rabbuka ku siin doonaa wax alla yaqaanin lama sheegi karin oo fatarla waad raalli ahaanaysa. Kolkii xaggaana looga warramay aakhira hoos laga soo bilaabay noloshiisii, waxaa Rabbi yidhi subxaana alam yajidka ma waanan eebba ku helin yatiiman adigoo agoona oon aabba lahayn oo fa awaa eebba uusan ku dumin. Isagoo caloosha habartii 3 bilood ku jira aabbihii dhintay, habartii way dhashay isagoo 6 jira ayay dhimatay. Awowgii baa gacanta ku qabtay, awowgiisaa ku qabtay Cabdilmutalib, isagoo 8 jira ayuu dhintay. Marka uu 8 jiray baa waxaa qabtay oday adeerku Abi Taalib la yidhaah, ilaa risaaladuu soo gaaray oo waa weynaaday, ilmihiisuu ka jeclaa. Marka fa awaa ilaah baa ku dumayo adoon aabbihii hooye ku dhaqaalaysta qabinba ummad kale alla kuu dumo weligaa lagu ururin jiray wey. Kolka ilaa waagaasaaba lagula socday wey. Alam yajidka ma wuusan eebbaha ku helin yatiiman adoo agoona oo fa awaa uusan Rabbi ku dumin oo ku aruurinin, xaggee dhibaato ku aragtay wey. Taa marka muqaabal waxa u ah fa ama alyatiima falaa taqhar. Inta adiga aada nooshahay wilaayadaadu dhisan tahay, agoon la qahroo la majuujiyo, xoolo laga qaadoo la xaqiroo la dulleeyo yayantaa dhicin. Ta labaadee loogu abaal sheegtay wawajadaka ma waanan eebba ku helin daalan adigoo nubuwo iyo diin iyo shareeca midna haysanin oo fahdaa eebba uusan ku hanuuninin, see ilaah baa kuu carooday lagu dhihi karaya adoo dadka lamida oo aan diin iyo risaale iyo waxba ogeyn. Ama anta calayhi alaan ayaaba nabi lagaa dhigo, rasuul lagaa dhigo, waxay lagu dejiyo, wax lagu baroo lagu doortay, ilaah baa kuu carooday see lagu odhan karayo. Kol haddii sidaa adigana lagu hanuuniyey, adigana markaa wax hanuuni. Wawajadaka ma waan eebba ku helin mar saddexaad caa'ilan adigoo faqiira oo fa akhnaa Rabbi hodan kaa dhigin oo qanaaco iyo sabr iyo iimaan iyo xataa maal naftiisa ma waan Rabbi wax walba ku siinin wey, adiga adduunyada ka cararaayey. Kol haddii Rabbi adigoo cayra ku soo dhaqaaleeyeyna, wa ama saa'ila falaa tanhar, kaa dawarsanayo weligaa ha guulguulin, allaha kuu sahladhe, waxaad u dhiibi kartaana u dhiib wey. Kolkaas saddexdaas yaa lagu abaal sheegtay. Wawajadaka daalan, bacdulmufasiriin baa qaba isagoo yar inuu ku baxsaday meel gola oo uu cidda garab maray oo marka ay kuwa caasiyaala soo qaadeen markii dambe u darra Waliid binu Mugiira keenoo yidhi yatiimu Abi Taalib baan arkay, agoonkii Abi Taalib uu hahayey oo baxsadaan maanta soo qaaday. Kolkaa waxa weeye ama taas ku fasir ama tan, labada macnoba waa keenaysaa. Waa imtinaan rasuulka lagu galladaystay. Alam yajidka ma waan eebbaha ku helin, waa uu ku helay yatiiman adoo agoona oon aabba lahayn oo fa aawa uusan rabbi koonka iyo dunidii adduunka oo dhan uusan ku dumino, mar lagu dhiibay awowga iyo mar lagu dhiibay iyo xataa markuu yaraaye Bani Sacad uu ku soo nuugay, meel walba mukaram mucazaza oo la qiimeeyo ciddii aragtaba jeclaatuu ahaa. Oo wajadaka ma waan eebba ku helin daalan adoon diin iyo shareeca midna haysan oo fahadda ilaah uusan ku hanuuninino rasuul nabi aan lagaa dhigin. Wawajadaka ma waan eebba ku helin caa'ilan adoo fara madow oo fa aqna rabbi hodan uusan kaa dhigino qanaaciya sabar yaa rabbi kugu hodmiyey. Fa ama alyatiima agoonkii falaa taqhar ha guulguulino ha qahrin. Wa ama saa'ila kan dawarsanaya tuugta maayaana falaa tanhar ha canaananin wey, kaasna ha qahrin kana ha canaanan. Ama alyatiima agoonkii falaa taqhar addoonka ha qasbin, oo waa dhibaatadii mushrikiinta ay addoommada ku haysay. Yayan kuwaa ku dhicin oo qahar dembiya dhicid iyo xaqirid la xaqiro iyo julul dambeyaan agoonta loogu noqon wey. Wa ama saa'ila ka dawarsanayaana falaa tanhar ha horarin oo ha guulguulin oo ha canaananin, ee waxaa tari kartaa tar, haddaad wax u weydaana qawlsan ku anbabixi. Wa amaa binicmati rabbika caro lagu caroodiyo sagootin lagu sagootiyey ma jirte, waxaan rabbi kuu galladaystee barwaaqaa ee nicmo adduuniya mid aakhira leh ee waxnaad haysan waxna laguu yaboohay alla ku mahdi, warkoodana ka bax wey, warkoodana ka bax. Wa amaa binicmati rabbika rabbigaa wuxuu kugu barwaaqeeyey oo aan la tirin karin oo nicmatu dunya waalaakhirati ah, oo adduunyadii rasuul nabigaa lagaa dhigay, afdalu lkhalqi baa lagaa dhigay, kolkaa darajo ka sarraysaa male. Aakhirana adigaaba shaafic mushafaca, awal shaafic wa awal mushafac. Kolkaa nicmo adduuniya mid aakhiro wax kuu dhiman male ee alxamdulilaahi undhe. Wa amaa binicmati rabbika rabbigaa barwaaqada uu kugu barwaaqeeyey ees kugu galladaystay ee mid aakhiriyo mid adduunba leh, faxadis rabbigaa u sheego mahdiyo sheeg sheego alxamdulilaahi dheh wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayr.